Rasuulillahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waan idiin mahad celinayaa bahda saxaafadda. Ugu horeyn, maanta oo 16-kii bishii January oo inoo bilaabantay diiwaangelintii gobolka Togdheer, waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha reer Togdheer inay codbixinta ka qayb qaataan oo u dareeraan maanta, jaaniska ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu adkaynaya arrintaas. Maanta muddaday soconaysaa waa in yar, kombyuutaradana waan arkayaadoo si yar yaro gaabisa bay u soconaya. Inaan la seexanin inta goobaha ay ka soconayso diiwaangelintu dhowr iyo labaatanka casho, si rasmiya looga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa. Mar labaadna waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'ida maanta magaalada Burco, City Plaza, aan u fadhiyo niman xildhibaana ah oo maalin dhoweyto hadlay oo soo dhoweyntii xisbiga Kulmiye dhaliilay oo yidhi waanu naqdiyaynaa, wax ka sheegayay wax aan jirin oo saliya raad toona lahayn ku hadlay. Horta nimanka waa saaxiibadaya, waan salaamayaa nimanka saaxiibadaya hadlay. Runtiina waxaan doonayaa inaan dadka u xaqiijiyo xildhibaanadu waa xildhibaano qaran oo dadku soo doorteen, kana midaysan horumarinta degmada iyo gobolka, wixii danta dalka iyo dadka iyo diintuba ku jirto. Kama marhna dee meesho iyadana waxaa jirta in ay yihiin xisbiyo ka soo kala jeedaan. Runtii mabaadi'da dee xisbiyada waanu ku kala duwannahay oo nin waliba xisbigiisa inuu taageero oo dhaliisha ka ilaaliyo waa waajib weeyi. Waxaanse la yaabay nimanka xildhibaanada ah ee hadlay waxay isugu jireen Waddani iyo Kulmiye. Markaan Waddani halkaa dhigto, nimanka Kulmiye waan u kala jawaabayaa. Nimanka Kulmiye horta waa nimankii waxa weeye la macna yihiin diyaaraddii Hargeysa intay ka kacday duqaysay, iyagoo xisbigii Kulmiye ah ayay niman Kulmiye oo Waddaniya oo mucaarada intay u tageen bay wax allaala waxay doonaan yidhaahdeen oo ay malaa ismoodeen. Nimankaasi waxay ismoodeen inay malaa ay Waddani yihiin oo malaa ama ay xisbigii ka baxeen. Runtii waxay ku hadleen waxaan saliya raatoona lahayn. Kaarayaal baa la soo saaray baan arrinka qaad ka maqlayay iyo waxaan hadalla aan laaqiba lahayn oo in la dabagala aan ku fiicnayn. Waxaan leeyahay waxaad ogaataan dee inaad xisbiga Kulmiye ka tirsan tihiin. Haddii aad u baahan tihiin fakarka dee idin geeye waan garanayaa oo waxaad ka tirsan tihiin oo doonaysaan aaminsan tihiin fakarkii nimankii Kulmiye ka tegey ee loogu magac daray barakacayaasha. De haddaad doonaysaan inaad ka daba tagtaan, dee horta istiqaaladda horraysiiyo inta iscasishaan xisbiga Kulmiye ka baxa oo dee xor baad u tihiin inaad markaa waxaad doontaan aad ku hadashaan oo maarata xisbigaa doontaa aad gashaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa iyaduna dee waxaa taalla sharciyaddii waad ilowdeen baan u malaynayaa ee ninka xildhibaanka ah ee u ololeeya xisbi kale isagoo aan markaa ka bixin oo aan iscasilin inuu xubinnimadiisii waayayaba, taana waa idin xasuusinayaa. Waxaan leeyahay arrintaa raaligelin ka bixiya shacbigiina iyo dadkii idin soo doortayna arrintaa kuma wada socotaane raaligelin ka bixiya. Nimanka kale ee Waddani de waa xisbiyo mucaarada. Xisbiga mucaaradkana maanta waxaad moodaa wax jiro dhaliil jirta iyo midaan jirinba maanta in labadaba la iska yidhaahdo.
Runtii wax dee hanti qaran ahoo lagu soo dhoweeyeyna ma ogin. Magaalada waa run, ninbaa wuxuu yidhi doorashadii 2017-ka ayaa shalay ta dhacday buu yidhi. Hadduu uga jeedo waan saadaaliyadoo dadkii umay kala hadhin oo waxaa ii muuqatay inuu ku guulaysanayo Muuse Biixi. Nacam, ambasaas sawirkaasi way muuqanayo, waan kugula socdaayoo sawirkaa muuqanayaa wuxuu yahay inuu Muuse Biixi ku guulaysanayo 2017-ka. Haddii se aad ula jeedo doorashaa dhacday maalinta, haddee doorasha may dhicina, iska hubso xildhibaan. Magaaladana dadkii oo dhani umay kala hadhin, waad arkaysa sidii ballaadhnayd ee loo soo dhoweeyey. Ciidamada qaranka ee nabadgelyada ee dariiqyada bacadkaa taagnaana runtii in la dhaleeceeyo ee ammaanka sugayey. Waxaad ogtihiin maalintii Waddani yimi in lagu dhintay oo dad ku dhinteen, maalintii nimankan Kulmiye ka tegey Burco ay soo galeen niman badani ku dhinteen oo geeri badani ka dhacday. Runtii waxaasay badbaadinayeen oo ka hortegayeen ciidamada qaranku iyo bacadka u taagnaayeen iyo isgoosyada. Waa ciidamadii nabadgelyada, waa ciidamadeennii. Arrintaasi waa arrin iyaduna aan arkaya inay qalad loo fahmado. Beelbeelaha Burcadiga ka midabaa dee maayarka u wakiilatay oo hadiyad malaafarasa iyo codkoodu ay doonayaanba inay muujiyaan taageeradoodaba u dhiibay oo yidhi, iyaguna meesha ka hadlay, maayarkuna uu taakiidiyey. $50,000 may ahayna, waxay ahayd 50,000 oo cod. Xildhibaanka naqdiyey arrintaasee soo qaatay ee yidhi muxuu dadkii kale uga tegeyna, dee xildhibaan cid kaleba ha hadashay, adigu Waddani baa tahay, adiyo beeshaaduba. Haddaad doonayso inaad soo gasho xisbiga Kulmiye, waa kugu soo dhoweynaynaa, xaflad ballaadhan oo weynna waa kuu samaynaynaa. Laakiinse dadka meesha ka hadlayay waxay ahaayeen dadkii xisbiga Kulmiye ahaa. Marka arrintaana waxaan leeyahay may jirinayaan khalad la fahansiinin. Waan arkay iyadoo suuqa la marinayo $50,000 baa la yidhi, waa 50,000 oo cod bay ahayd wixii goobta laga sheegay. Arrintaana saasaan u dareensiinayaa. Midnimadeenna iyo haddii allaba kuu roon yahay wada shaqayntaynu dadka u shaqaynayno, muxaafid iyo mucaarid nooca ay yihiin, degmada innaga ka mas-uula waa nooc kale, laakiin kala taageerada xisbiyada waa inoo kala jaad. Xildhibaan Mubaarago isaguna yidhi nalama soo ogeysiinin waxaa magaalada ka dhacaya nidaamka noocaasana. Dee xildhibaan meel dhexaa taagantahay, horta meel ku caddow ayaan isagana leeyahay. Aada iyo aad bay soo dhoweeyeen runtii. Xildhibaano badan baa Hargeysa nagaga maqnaa. Aada iyo aad si aan kala har lahayn ayaa loo soo dhoweeyey oo magaaladao dhanna loogu soo dhoweeyey. Kalimaadka qaar ay adeegsanayeen waxaa ka mid ahayd magaaladii baa la kala qaybinayaa oo dhinac lama marin oo waa kaa waad u jeedeen oo ilaa ood weynay tageenoo sidii loogu soo dhoweeyey ee aad dareemayseen miisaanka ay lahayd. Waan arkayaa oo ragga hadlay degmadoodii oo Qoryaala ahayd baa shalayto lagu casuumado uu gaadhayo. Haddii allaba kuu run yahay mayna joogin nimankan halka dhexe jooga ee hadlay. Ceeb bay ku ahayd iyagii dadkoodii inay iswaayaan, dadkoodina dadka hadlayay bay ahaayeenoo goobta kusoo dhaweeyey. Runtii ujeeddada safarka guddoomiyaha uu joogo ma aha mid oo xisbiga Kulmiya oo quri u jooga ee wuu u badan yahay oo ishaa haysa, bale waxaad arkaysaa xisbiyadii kale oo inay joogeen oo furitaanka u yimaadeen maalinta tan 16-ka January ee furitaankii codbixiyayaasha ama diiwaangelinta codbixiyayaasha. Arrintaasuu joogaa, indha indhaynayey goobaha aad aragteen uu marayay, saakoo dhan wuu booqanayey. Waa mas-uul qaran, waa mas-uul u tartamaya xilka. Wuxuu doonayaa siday waxu socdaan iyo dadkiisa inuu kala qayb qaato oo ku dhiirigeliyo guud ahaanba, isagoo aan kala reebaynba gobolka Togdheer. Waxaan arkaya isagoo ugu baaqaya muxaafid iyo mucaaradba in diiwaangelinta laga qayb qaato.